Ninkan idiin muuqda masaajidka ayuu kobaha ka xadi jiray, kadibna inta kobaha suuqa geysta ayuu sii iibi jiray. Balse maalintii dambe waxaa ku dhacday arrin mucjiso ah. Inta aanan muuqaalka idiin guda gelin, marka koowaad fiidiyowga like saara, haddii page-ku uusan follow idiin ahaynna follow-na soo dhaha. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan waxa uu ahaa nin tuug ah. Tuugada waa ay kala roon yihiina waxa uu xadi jiray dadka masaajidka salaadda u soo aada. Waxa uu soo aadi jiray xilliyada salaadda, wax dukanaya ayuu iska dhigi jiray, kadibna marka dadku ay salaadda xirtaan oo ay salaadda galaan ayuu kobaha ka xadi jiray. Waxa uu wada jiray boorsadan yarta ah, kobaha ayuu ku gura jiray. Kobo walbana ma uusan qaadi jirin ee kobooyinka qaaliga ah ayuu xadi jiray. Mararka qaar ee xilliyada habeenkii ahna jawaan koba ayuu qaadi jiray. Kobaha xaafadda ma uusan geysan jirin ee suuqa ayuu gey jiray, kadibna lacag raqiisa ayuu ku xaraashi jiray oo waa uu sii iibi jiray. Dadka jamaacada ee salaadda soo aaday waa ay yaabeen. Maalin walba qof cusub ayaa kobaha laga xadaa. Hal qof keliyana ma ahan ee 10 qofood oo ka mid ah ama ugu yaraan shan qof, mararka qaarna 20 qof ayaa kobahoodu ay maqnaa jireen. Jameecadu waa ay isku sheegeen, waa ayna ogaadeen in la soo galay oo qof uu kobaha xadaayo. Ninku waa uu soo laalaaba jiray, meeshana waa uu ka taajiray oo ma ahan nin hal mar keliya wax xaday. Isbuucii laba jeer ama saddex jeer ayuu masaajidka imaan jiray oo kobaha ayuu inta ka qaato kadibna suuqa gey jiray oo waa uu sii iibi jiray. Waxa uu sidii sameeyo, waxa uu kobaha xado, meeshan waaye meesha ay arrinta mucjisada ah ka dhici doonto. Balse haddii walaal aad ilowda inaad muuqaalka like saarto, waan kaa codsanayaa mar kale, fadlan muuqaalka like saar. Like-tu muuqaalka meel fog ayay gaarsiisaa, ha ka caajisin ee walaal muuqaalka like saar. Ninkii waxa uu sameeyey inuu soo laabto 2 maalin oo isku xigto ayuu koobab fara badan masaajidka ka xaday. Maalintii dambe jameecadii masaajidka markii salaadda ay ka baxeen way isku imaadeen, waxa ayna inkaareen oo ay habaareen qofka kobahooda xada. Ninkan ma oga kobaha ayuu xadaa. Asaga oo ordaya ayuu maalintii dambe masaajidka soo galay. Markii uu kobihii qaaday, ninkii cagaha ayaa dhulku ugu dhegay oo meeshii ayuu ka kici waayey. Kadibna waa uu fadhiistay. Jameecadii markay salaadoodii dhammaysteen ayay waxa ay arkeen nin gadaal ka cabaadaya oo adaaraya. Marka loo yimidna waxa uu gacmaha ku haystay kobo. Ninkii haddii la fiiriyeba cagihiisii dhulka ayay ku dheggan yihiin. Waa arrin mucjiso ah. Waxa ay ogaadeen in ninkani uu yahay ninka tuugga ah ee kobahooda xada. Waxa ayna ogaadeen in habaarkoodii uu ku dhacay. Sidaas ayayna jameecadii oo dhan u soo baxeen oo ay ninkii dushiisa u imaadeen. Waxba uma qaban karaan, asaguna meeshii ayuu ka cabaadayaa oo waa uu yaaban yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ceebeeyey arrintan, mucjisada ayaana ku dhacday. Daawadayaal, qisadan waxa ayna tusinaysaa dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah, qof ka dhiba asaga ayaa ka shallaaya. Ugu dambayn, haddii ay inta nala soo gaartay, muuqaalka like saara, meel fog gaarsiiya. Mahadsanidiin.